Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo baryahanba socdaal ku marayay gobollada kala duwan ee dalka ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Agaasimuhu waxa uu kormeer ku soo maray dugsiyada kala duwan ee ay ardadu u fadhiday imtixaanka shahaadiga. Agaasimaha uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada ayaa waxay soo mareen fasalada kala duwan ee ardadu ay imtixaanka u fadhiday. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee imtixaanka iyo sida uga socdo gobolka Saaxil.
Guud ahaan hawsha imtixaanaadkuna dhammaan degmooyinka si degan bay uga socotaa. Aad iyo aad baan uga hambalyaynayaa waalidka iyo ardayda wacyigelintii wasaaradda qaatay ee imtixaanaadka qaabkii loogu talagalay uga howlgalay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan ku gelayaa laba dugsi oo sare, Cabdisalaan iyo oo 62 arday ka joogaan oo saddex fasal ka kooban, iyo Bursade oo ah 234 arday ka gelayaan ayaa ka jooga. Dhammaan waxay isku noqonayaan 290 iyo arday baa ka gelaya halkan maanta jooga. Waxaa ka maqan shan arday oo inay imtixaankan u jooga ahaadaan, laakiin maanta ka maqan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ardayda u soo jeediyey inay deganaan imtixaanka ku galaan, isagoo sidoo kalena sheegay in imtixaanku si nabadgelya uga socdo degmooyinka kala duwan ee gobolka.
Galaasyada aynu soo marray waad arkayseen, arday isu dhowey ma jirto, mid walba meel gaaru fadhiyey, mid walbana maskaxdiisa ayuu ka tuujinayey wixii aad soo barteen ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Taasaana mustaqbalka anfacaysa. Wacyigelintiina saasay ku qaateen si habsamiina uu, maxaanku dhahay, noogu dhammaan doonaa insha Allah imtixaankaasi.
Afhayeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan, oo isagoo agaasimaha ka hor halkaasi ka hadlay, waxa uu yidhi:
Safarkayga waxaanu ka bilownay gobolka Togdheer, xarunta gobolka Togdheer ee Burco, Saraar iyo Sool, oo aanu shalay tole imtixaankii dugsiyada hoose dhexe ku soo xidhnay magaalada Tukaraq, deegaanka Tukaraq, oo lodkii ugu horreeyey ee ardayda dugsiyada hoose dhexe ahi ay halkaa ka baxaan. Runtii inta aanu soconnay ee aanu hawshaa kormeer ku jirnay, waxaa dareemaysay in wacyiga ardaydu koray iyo in waalidiinta laftooda oo ay kaalin weyn qaateen oo ay wacyigelintii doorkan wasaaradda waxbarashadu iyo xafiiska imtixaanaadka qarankuba runtii sii daayeen, ay wakhtiga badan geliyeen, inay wax badan tartay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in socdaalkiisana uu la xidhiidhay socdaal dheer uu ku tegay gobollada bari ee dalka, islamarkaasina uu ku gaadhay ilaa deegaanka Tukaraq, kaasi oo uu ku kormeerayay guud ahaanba imtixaanka dalka iyo sida uu u socdo.
Maanta aan maraynay Bursade, goobtan Berbera, waxaad arkaysa runtii ardaydoo si degan oo markaa aan qishna kusoo talagelin. Arday arday waad arkayseen oo anigu baadhnay, miisaskoodaan baadhnay, habla iyo inamaba aad baan ugu bogaadinaya. Runtii waxay muujinaysaa inay yihiin markaa dad wax soo bartay oo diyaar markaa waxay soo barteen lagu qiimeeyo. Imtixaankuna ujeeddadiisu kolleyba mar kasta waxa weeyaan waa qiimeyn, maaha ciqaab maaha. Waxaa la qiimeynayaa ardaygii dadaalay iyo kii aan dadaalin baa la qiimeynaya. Waxaan kaloo jecel in halkan ka mahadnaqno dhalinyarada Shaqo Qaran oo iyaguna ka qayb qaadanayay sanadkan ilaalinta imtixaanka. Waxay ka mid tahay marka waxyaalaha sanadkan imtixaanka kusoo kordhay inaan howlgelinay markaa Shaqo Qaran dhalinyaradeedii, annagoo bidayna marka inay yihiin dad lasoo baray markaa wadaniyadda, dad dhalinyaro hufnaan leh, dad mutadawiciina. Markaa oo madaxweynaha runtii ugu mahadnaqayna barnaamijka qiimaha badan leh. Anaguna wasaaradda waxbarasho ahaan 700 iyo dheeraad ka mid ah ayaanu ka howlgelin doonaa dugsiyada insha Allah haddii la yidhahdo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.